Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush, channelkan waa Fatuush Family. Waa updatekeenii maalinlaha ahaa. Yes, maanta two times aa soo galashaa Fatuush. Amiinkii 9 o'clock, 9 9 9 9 to 30 ilaa iyo dee 1 o'clock duhurkiina waa soo galaa Fatuush. Updateka aad bay ugu wanaagsan tahay inay dadka update siiso. Maanta waxaan rabaa waxyaabo badan aan ka hadlo, su-aalo waxyaabo laygu weydiiyey. Waxaas ugu badan paid leaveka suu ku shaqeeya. Like packagekan waxaa ku jira fasaxii 12-ka week ahaa. Waxaana la sheegay in 4 week laga soo dhigi doono bis, because markii lacagta isku qabsadaan waxay sameeyaan dee wixii hore ay ballan qaadeen waa inay soo cut gareeyaan, soomaa? Lacagta inay la ekaysiiyaan, soomaa? Marka paid leaveka, yacni ama qofka markuu qof ka jirada ama ka xanuunsado, ayaan inay explain garaynaya, because su-aalo baa layga weydiiyaa. Sidoo kale de overall packageka meeshuu maraya, updateka ugu dambeeyana waa ina siinaya haddii la aidmo, iyo packageka kale ay ka hadleen oo dambe oo kan kusoo xigi doona waxa ay kusoo dari doonaan. Sidoo kale waxaa la sheegay in social securityga dadka waaweynka alle la kordhin doono oo reform lagu samey, la bedeli doono, waxyaabaa laga bedelaya. Billkaasna shalaa lasoo introduce garay. Awal buu horay u yaalay, laakiin yacni waa lasoo cusboonaysiiya. Asagana waan ka hadli doonaa. Marka haddaan ugu cusubtaa, subscribe saar. Haddii hore noola joogtana, yes, wada subscribe hena, subscribe saaro. Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada Faatuush Family Online Store, halkaas oo aad ka heli kartid daahi aad maskaxdaada iyo maankaaga aad ku haysay. Waxaan hayaa daahyo coloro kala duwan leh. Sidoo kale aad isticmaali kartid winterka iyo summerkaba. Daahyadaano aad iyo aad looga soo shaqeeyey, coloro qurux badan laysku dardaray, laysku match gareeyey. Waxaad ka helaysaa storekeena online-ka ah. Waxaad sameynaysaa, taleefonka ayaad soo wacaysaa ama Snapchatka ayaad igala hadlaysaa, meeshaasoo orderkaaga aad ka samaysan kartid. Haddii aad degan tahay Twin Citieska, waxaan leeyahay free delivery Minnesota iyo nawaaxigeeda dhowdhow. Haddii aad 50 stateka meel kamida aad degan tahana, sidoo kale waxaan sameeyaa shipping ayaan sameeyaa. Daahaga ayaad dooqi aad jecleed ayaad Faatuush Family ka gadan kartaa, halkaas oo gurigaaga kugu imaan karo 2 to 3 days, meel kasta oo aad joogtiin. Hamoogaan Faatuush Family Online Store. Waxaan soo wadnaa waxyaabo qurux badan, la soco oo family paid leaveka wuxuu ku jiray programkan, packagekan Biden hadda uu wado. Biden markii madaxweyne ah usoo tartameeyey ayuu waxyaabo badan ballan qaaday. Waxaa ka mid ahaa paid leaveka. Paid leave waa adoo shaqadaadii fasax ka qaadatay oo haddana lagu pay garay, because mararka qaarkood waxaa dhacda haddaa shaqadaada intaa ka tagtid ama yacni wax degdega kugu dhacaan, shaqooyinka qaarkood inay ku ogolaadaan fasaxa. You can come back, but waa freena waaye, no no no, lacag ma lagu pay garana. Sidaas waaye. Iyo qofkii markii cunug u dhasho inuusan fasax qaadan karinin oo just maamada le loo ogolyaa fasaxa, aabuhu yani 3 days come back. Haddaad gambis intaa ka badana, ama lagu fire garana ama waxba lagu pay garanaya. Waxaasaa la rabaa in laga bedelo. Marka waxay ahayd inuu ballan qaado, in ballanqaadyadiis ugu waaweyneed ee ka mid ahayd inuu paid leaveka dadka shaqeeya uu siin doono, pay garayn doono fasaxyadooda. Fasaxyada muhiimka ah waa markuu qofka xanuunsan yahay aad qaadanaysa. Sidoo kale inuu child care ka samayn doono, inuu social securityga wax ka bedeli doono. The big things eedmo, waxyaabaha ugu waaweyn ballan qaaday ahayd. Marka waxaa dhacday iyo wixii kalena maxay ugu weynaa waxay ahayd in dadka taajiriinta ah ay qeybtooda bixiyaan, yacni taxiga dadka kala bisa oo middle classka laga qaadayo, dadka low income-ka ah. Marka ayakuna fair sharekooda inay bixiyaan. Sheekada ugu waaweyn taas bay ahayd. Marka fasaxan baa hadda focus garaynayna. Fasaxa wuxuu yahay, maadaama kambanigii aad u shaqaynaysay uu intaasoo fasaxa ku siin karinin, uu ku pay garayn karinin, 12 week ba, 12 week way yartaa. Kambani ku pay garaynaya maba jira, unless adigu waxaa haysatay ama yacni PTO ama waxyaaba dee, taasna lacagtooda way iska yar tahay. Marka 12 week baa ahayd packageka waxa lagu introduce gareeya. Waa 12 asbuuc buu ahaa. Qofku inuu jiro karo, qof jiran ka taxadari karo, cunug u dhalan karo, waxaasoo dhan bay ahaan jirta, ma fahamta bay ahayd. So maxaa waaye? Kambaniga u shaqaysaa, basically dowladda ku pay garanaysa. That's how it gonna work. Dadka badankooda ma fahansan, waxay u moodayaan in kambanigu aad u shaqaynayso ku pay garayna. Maya, Haddii lacag la hirgeliyo hadda 4 week waay, afartaas week waa hal bil, waxba kama darayso hal bil. Dad baa, qof baa intuu waalidkiisa ama Afrika ku xanuunsada ama inta ku xanuunsada aana heli karin 4 weeks. 4 weeks baa la pay garana. Waxaa la a month 4,000, I think, bishii inay 4,000 oo tahay ugu yaraan aa lagu pay garanaya. Marka waxaa dhacday kambanigu kuma pay garaynayo programka markii la implement karayo. Dad qaarkood baa hadda wuxuu imadayaan no inay fasax qaadan kara. No, no, that's not how it works. Governmentiga xoolaheeda saa kuma shaqa. Markii hadda la hirgeliyo, kambaniyada ayaa kusoo daraya programkaas kambanigooda. Waxay kuu sheegayaan inaad benefitkaas haysatid. Sidoo kale waxay kuu sheegayaan 4ta week ma frontigaa ka helay mise waqti la rabo kambanigaas inaad la joogtid ayaad ku helaysaa. For example, waxaa lagu yiri qofka kambaniga markuu ku cusub yahay 3 days ule, markuu hal sano u shaqeeyo five, for example waay, 5 days ule, markuu 6 sano u shaqeeyo 6 days ule. Yacni 4 weekii tartiib tartiib ay u noqonayso. So I think saas bay ku shaqayn doontaa sidaan u malaynayo. Yacni wax hal mar lagu siina 4 week la cararay hal bil maqno ma jirto. That's the reality. Ani waxaan jeclaa waxa reality inaan sheego. Ma jirayso. Tartiib tartiib ayaa loo hirgelinayaa heer aa ka gaartay kambaniga aa la joogtay, aa la shaqaynaysa. Marka intaas gaartid waqtigaas, waxaad helaysaa the 4 full weeks. And I think 4 weeks loogama hari doono because in la badiyaa la rabay. Packageka lacagtiisii baa la yareeyey. Marka wixii ku jira wax kasta waa in slash lagu sameeya, bac la kala jaraa. That's why ay ku timid 4ta week. Package kale oo Biden waxaa jira uu sheegay, afkiisa uga sheegay in packagekan package kale ku xigi doono oo ay u isticmaali doonaan, maxaa la dhihi jira, waxyaabihii ay ka tageen oo ay awoodi waayeen in ay sameeyaan. Packagekaas maxaa ku jiri doona? Waxyaabaha la qiyaasay waxaa ku jira social security uu sheegay inuu 200 calaa qof ugu dari doono, student loan forgiveness. Hadda student loan forgiveness wuu sameeyey badan, laakiin waxay ahayd dad cayiman, dadka kambanigoodii, yani, I mean, jaamacadoodii ay suuqa ka baxday, dadka dareemay jaamacadoodii inay qayaantay oo degree qayaamo ah la siiyey, dadka hadda haddana waxay ku bilaabato dadka u shaqeeya governmentiga oo maxaa la dhihi jiray oo sameeyaan in badan kambaniga la joogay oo dee ama macalimiin ha aadan teacherado, macalimiinta iyo waxyaabahaas ay ku bilaabanaysaa. Hadday bilaabanaysaa taas, laakiin waxaa laga hadlayaa generalku ka hadlaya loan forgiveness oo everybody saameynaysa baa laga hadlaya. Taas baa laga hadlaya. Marka loan forgiveness oo dadka badan inuu kusoo dari doono packagekaas. Waxaa ka mid oo kale community collegekii hadda laga drop gareeyey oo laga tuuray because reality way noqon weysa lacagta la siinayo, maxaa la dhihi jiray, ku baxaysa community collegeka iyo lacagta hadda ay qaadanaya. Marka waxay noqotay in waxyaabaha bixi kara, out noqon kara, ee out ka siiya. Marka community college wuu soo noqonaya asagana because waxa uu ballan qaaday waaye iyo social security iyo waxyaabahaas dhan. Package cusub ayaa la imaan doona, and I think packagekaas waxay kusoo aadin doonaa because midterm election ayaa jiri doonta. I think markaas abaarahaasa lagu soo qiyaasaya. Waa sanadka cusub 2020, waxyar baaba ka haray, 2 months baa ka haray. So kan marka ay sameeyaan, another one bay introduce gareynayaan. Already shalay waxaa la introduce gareeyey social security reform waxa la dhaho oo ay soo saareen senatarada qaarkood oo ah social security-ga in wax laga bedelo, because social security-ga waxaa la yidhahdaa dadka qaata social security-ga ama SSI-da iyo wadanka dhaqaalihiisa islama socdo. Miina ayaka lacagtooda waa fix, meesha kiridu ka kacayso, maciishadu ka kacayso, siyaabo badan baa loo reform garaynaya. Sidoo kale waxaa jirta oon processka intuu ku jira kasoo bartay ilaa kaba soo qaad dadka 400,000 sameeya camal oo kale, maxaa la dhihi jiray, in taxiga laga qaado markuu qofku intaas dhaafo farta boqol uu sameeyo, laakiin social securityga laga qaado, laakiin asaga iyo social security ole because he's already taajir camala laga wada. Marka waxyaabahaas oo dhan baa reform lagu sameynaya haddii Ilaahay idmo. Kolley kan baan sugaynaa inay dhammeeyaan, the biggest one. Kan baaba hadda waxyaabo badan naga qarsan yihiin oo aan weli la ogeyn. Yacni waxyaalo ay tweet garanayaan waxaa jirayaan ay ka shaqaynayaan, laakiin Aan weli lasoo caanbixinin oo aan lasoo sheegin. The big things baan hadda ognahay, laakiin waxyaaba badan waxaa jira the last minute dhaho, ku dar, ku dar, maadaama kan iga diiday, ku dar, ku dar. Marka waxaasoo dhan kala soco Faatuush Family. Aad baan inay jeclaa, qaar baan ina hijeenaya, waana ku mahadsantiisaa markasta ii support garaysiin, iguna support garaysiin inaan informationka, yacni axwaalul America, aan inii soo gudbiya haddii Ilaa idma. Thank you. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.